Halkan waa hoyga wararka. Ugu dambeyn, madaxdii qaranka oo xitaa kuwii Turkida ay ku jiraan maanta waxa ay dekada weyn ee Muqdisho ka sagootiyeen markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, kaasi oo u jihaystay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin maxay kugu taallaa? Durbadiiba markii uu dhaqaaqay markabka, waxaa xogtu ay sheegaysaa in burcadbadeed ay dhexda u gashay. Waxaa jira kuwo raxan raxan u socday oo maraakiib ah oo Turkidu ay leedahay oo markabkan loogu talagalay inay amnigiisa ay sugaan, laakiin saacad ayay kadib mareen. Taasi ayaana keentay in burcadbadeedan ay jidka u gasho markabka, islamarkaasina ay qalqal geliso. Weliba lama garanayo ilaa iyo hadda waxay yihiin, baaritaan ayaase lagu hayaa oo dowladda Soomaaliya ayaa u kuurgelaysa arrintan. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, amar buuxa ayuu ku bixiyey in lasoo qabto kuwii markabkaasi weeraray. Waa eegeena hadda yaa loo diray, wasiir gaara ayaa loo xil saaray barnaamijkan. Turkidana waa ay caroodeen, waxay yidhaahdeen haddiiba wadankii Soomaaliya sidaasi uu yahay, ma qodeenno, weliba maraakiibteena dib ayaanu ceshanaynaa. Haddiiba biyihii Soomaaliya sidaa nagula yeelayo, maxaa dhici kara, ayay yidhaahdeen, haddii aan u jihaysano qodistii oo aan abbaarno? Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada ka hadlay maanta dekada weyn ee Muqdisho ka dhacday ee markabkan lagu soo dhaweynayo laguna sagootinayay ayaa dhinaca kale ahmiyadda shidaalka loo soo saarayo Soomaaliya dul istaagay. Sidoo kalena waxa uu weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Waan kula wadaagaya, waan soo qaadanaynaa. Idinkana soo dhawaada muuqaalka laagaray, sii sheergalay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa burcadbadeed aan heebtooda la garanaynin, halka ay ka yimaadeenna aan la aqoonin, ayaa la sheegayaa in ay weerareen ama ay isku dayeenba in ay markaasi afduubtaan markabka Turkida uu leeyahay ee la yidhahda Kakribey, kaasi oo loogu talagalay in shidaal uu ka qodo gudaha Soomaaliya, si gaara deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo maanta uu u jihaystay. Weliba waxa uu ka bilaabi doonaa Ceeldheer, halkaas oo la sheegay in laga helay boloogii ama ceelkii ugu horeeyey ee shidaal ee Soomaaliya markaasi ay leedahay, kadib markii sahmin uu sameeyey markabkan midkii ka horeeyey ee Oruç Reis. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Kakribey. Dekada weyn ee Muqdisho ayuu maanta ka dhaqaaqay kadib markii ay macsalaameeyeen madaxda ugu sareysa ee dalka. Waxaa lasoo bandhigay sawir ay ku wada jiraan kuwii Turkida iyo kuwii Soomaalida oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, weliba ayaga oo gacmaha kor u taagaya markabkaasi sagootinaya oo leh "Bye bye, waa dhaqaaqday ee la soo laabo wax qurux badan oo Soomaaliya faa'iido u leh." Sawirkaasi ayaa qabsaday baraha bulshada ee internetka. Laakiin durbadiiba markii uu dhaqaaqay, waxaa la sheegay in tiro markaasi burcadbadeed ah oo weliba watay doomo, sidoo kalena la sheegayba inay aada u hubaysnaayeen, inay markabkan ay weerareen, sidoo kalena ay isku dayeenba inay dhowr jiho ay ka galaan, laakiin waa ay adkaatay in ay markaasi qalqal geliyaan ammaankiisa. Waxaana la tacaalay ciidamo ama askar Turkiyaan ah oo markabkaasi gudihiisa saarnayd. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la isaga reebay rasaas, sidoo kalena aada loola dagaalamay. Maraakiib kale ayaa jiray oo ilaa iyo laba lagu qiyaasayo, kuwaasi oo Turkida ay soo raacsiiyeen markabkan, waxaana loogu talagalay inay ammaankiisa ay sugaan. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inaysan weli markaasi si toosa aysan markaasi u raacin, oo waxaa la sheegay inay hal saac iyo xoogaa ay kadib mareen oo ay markaasi ka hakadeen markabkan, isaga markaasi uu ku hormaray inuu dhaqaaqo. Waa nasiib dare aada u weyn, waana wax mucjiso ah in markabkii maanta la sagootinayay durbadiiba ay markaasi burcadbadeed Soomaaliya ay jidka u galeen. Laakiin xaqiiqada warkaasi oo ay inala wadaageen xubno xogogaala oo weliba badmaaxiyaal ay ku jiraan ayaa markaasi baaritaan aanu kusii wadnaa. Mar walba oo xogta saxda ah oo aanu helnana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin xaqiiqada warkan ilaa iyo hadda ma aha wax la isku hadleyn karo. Isku soo wada duub, xaaladda Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay waa mid faqri ah oo gaajo culus ayaa ka jirta, laakiin markabkan shidaalka soo saaraya ayaa hadda rajo waxa uu abuuraya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka. Waxaana la aaminsan yahay shidaalkaas in markaasi Soomaaliya ay ku heli doonto dhaqaale aada u badan oo kobaca dhaqaalaha dalka uu markaasi qayb weyn ka qaadan doono. Waxaana la aaminsan yahay shidaalka inuu ka mid yahay kheyraadka allaweyne uu ku manaystay Soomaaliya, oo Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu markaasi barwaaqada badan ee Afrika ku yaala iyo guud ahaan caalamka. Sidaas oo ay tahayna waa ay ka aradan tahay dhaqaalaha ama waxa markaasi Allo uu ku manaystay oo uu kaga duwanaysiiyey dalalka kale ee adduunka. Isku soo wada duub, hadda waxaa la sheegayaa Dhinaca kale, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in markabkan cid allaale iyo ciddii markaasi beegsata lasoo qabto, sharcigana la horgeeyo. Dhinaca kale, warar aan helayno waxa ay sheegayaan, intaasina ay ku darayaan in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fariistay wasiirka tamarta iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ee Turkiga, kaasi oo maanta Muqdisho soo gaaray, munaasabadii maantana ka qayb galay. Waxa ayna iska xog wareysteen sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, gaar ahaan dhinaca tamarta. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ah safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu ka hadlay munaasabadii ka dhacday dekeda weyn ee Muqdisho. Weerar ayuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo dhinaca kalena ka hadlay shidaalkan iyo qodistiisa. Dhinaca kalena waxa uu dul istaagay faa'iidada ay Soomaaliya heli doonto haddii lasoo saaro shidaalka, isaga oo dhinaca kalena sheegay Turkida faa'iidada ay shidaalkan ay ku qabaan iyo baahida ku kaliftay in ay markaasi Soomaaliya shidaal ay usoo saaraan. Ila daawo muuqaalkiisa.
Karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso, ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay, ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakribey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo mahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka Nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka, madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa na sii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaadii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa maxaanku yidhahdaye khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaanku yidhahdaye shanta konteyneroo kuu timiday, adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha. Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan dadka Soomaaliyeed. Dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taakama hubnay tabar aan guurno, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga maxaanku yidhahdaye manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, niyahow waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin. Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro, shidaalkani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay Nuskeedaan haysanaa udha annaga, nuskeed shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahana, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay, aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka.